Kale keligood ma leh, Soomaali oo dhan baa wadale buuxda oo xilal ka wada haya oo guddoomiyayaal ah oo baarlamaanka fadhiya oo xildhibaanada ku jira oo wasiirra ka ah oo jooga. Dhaqanka iyo cultureka liita ee waxa weeye aad isu aragtaan meesha Warsangeli Dhulbahanta warse laba reer lagu soo celcelinay, nimayow inaga daaye. Waana goob ceebeed weeye waxa ereygaas noocaas laga yidhahdee. Waa dhul Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeeda jooga cidduu doona ha ahaadee waa wiil Soomaaliyeed. Ma doonayno waddadii khaldanayd ee la raaci jiray shalayto inaynu inaguna ka tii uun qaadno oo isu aragno inaynu ownerka aynu ka nahay muxuu ahaa Warsangeli Dhulbahanta ka yihiin. Waa khalad. Kaana aan kaaga gudbo. Mid labaad baan doonaya, ilmaada reyaalow, inaan ii sheego. Nimayow, hal erey waxaa jira, erey yaroo iska dee dhallinyarada inta badan markay kaftamaya ay dhahaan "iga dhac" iyo "hala kala dhaco". Waa erey marka si loo eego iska qosol qosol ku jiro. War waxa kala dhaca la dhaho barta. Anigu Dalmar baa lay dhahaa, sibaan wax u arkaa, waan khaldami karaa, waan saxsanaan karaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa si aadan rabin inaan u hadlo. Ilmaada reyaalo, waxaad barataan waxa kale reer magaalaynta la dhaho. Mararka qaarkood adigoo arka qofkan deegaankaaga ah, tolkaaga ah, walaalkaaga ah, marar adoo arka hadduu doono inuu is adiga laftaadaba kugu gafayo, waxa kala sariigashada la dhaho aynu barano. Laakiin haddaynu nidhahno qofba qofka kale ha ka jawaabo hadalkiisa, guul lama gaadhayo. Taan aan taagu tagay gabagabada hadalkayga. Kolley inta aan ognahay hadda Soomaaliya, nimayow, dowlad baa ka jirta. Inay wacan tahay iyo inay xun tahay waa meesheeda, laakiin waa dowladdeennii innaga fariheenna ku keennay. Xasan Sheikh iskamuu imana, innagaa keennay. Tan iyo tii Siyaad Barre, tii Cabdiqaasim baa looga halkaynu marinay. Isagoo yaa ilaahiyala buu qaxayoo Qaahiru yani qaxoonti ku gala. Tii waxaa la ogaa ka dambaysay Cabdilaahi Yuusuf, isagoo cararaya tafaha hayo wuxuu ku dhintay Yaban ku dhintay. Tii Sheekh Shariif baa la ogaayo, wuxuu inaga waayey war bal horta aan dalka kumeelgaarka ka saaro, isagoo tafaha orday buu inaga carara. Xasan Sheikh baa markiisii hore xitaa heer aynu gaarsin aynu nidhaahno inta nin dhan in telefishinka la soo fadhiistay uu yidhi madaxweynaha iyagu ma aha keliya musuq maasuqe, tuug weeye. Nin Soomaaliyeed uu la soo fadhiistay. Farmaajaynu ogeyn oo yaa mar qura idhaafiye ay taagnay. Maanta kan taagan baynu ku dheganna, ka berrita yimaadana saasaynu ugu dheganaa. War maxaa ina qanciya? Military la inagu day oo maxakamada inoo yimaado, kitaabka Ilaahay laynagu day, oo waxa weeye dimuqraadiyad laynagu day, oo waxa weeye system ay nooc noocee baynu rabnaa. Madaxweynaha aynu rabno waa madaxweynahana qabsada. Haddaba waa madaxweyne aan qabiil lahayn oo aan reer ka dhalan. Waa madaxweyne waxa weeye ka adduunyada ugu fiicno aan hal mar qura khaldamayn. Waa madaxweyne waxa weeye in hal mar dadka dahab ku wada xidha. Waa madaxweyne waxa weeye qof kasta oo inaga mide la qabiila ma la helaya? Ilaahayba ma abuurin qofka noocaasa. Qofka noocaasa kamaba mid aha bini'aadankaba, kama mid aha. Laba inaga u door leh inaynu nimayow sida adduun u fekerayo aynu u fekerno, dunida inagu xeeran sida raggooda u fekeraya inaynu u fekerno oo nidhaahno war rag baa inagu xeerane, sidaynu ula tartannaa? Yeeli waa inaynu maalin walba kii dalka madaxweyne looga dhigo, maalina nacayb Daarood inagu jiro, maalina nacayb Hawiye inagu jiro. 99% dadka Xasan Sheekh ka soo horjeeda qabiilkiisay diidan yihiin. Wallaahi baana aragti siyaasadeed u qabin. Wixii Farmaajo ku dheganaana reerkiisay diidinaayeen. Abti waa kuu socday, waa mahadsantihin.
Cabdikaafi ma joogaa? Cabdikaafi ma joogtaa?
Mashquul aan ku socdaya xoogaa yar, xaafadan joogaa buuqa.
Waayahay, ii kaasi marka Cabdinaasir aan u dhiibayaa oo Kingi oo ku imaanaya.
War madaxweyne, ninkii Maxamed Darwiish qof walba sax buu u qorayaa, wax kastaba dhexdhexaad.
Tiita Cabdinaasirow.
Aad iyo aad.
Anu maanta booska odaynimadaan deganahay, wallahi booska odaynimadaan soo degay.
Horta Horta waa
Wasiir soo dhowow. Maxamed Darwiish sida.
War waa idin salaamaya.
Sida Aw.
Horta si wacan ma lee maqla horta?
Oo si wacan, si wacan.
War horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Runtii maanta ugu degan tihiin. Waxaan dhegaysanayay Aniga laba nin baan
Sidii Dalmare odaytinimada lahayd baad u hadlaysaa mise waad dhooqaysanay, Cabdinaasir?
Dee garaadna adigu iska daysid, bal horta hadalkiisa abti u madax banneeyo, baldaa ha hadlee.
Ha aw.
Sii daa.
Aw, ninka la yidhaahdo LC.
Inuu noolaa niniyo ha.
LC horta ninkaasi runtii gobonimaa ka muuqatay, nin wax garanaya runtii. Laba dad baa u soo qoraya horgal, arano cidduu horgal u yahay dee. Ma uusan odhan reer Puntland baan ahay, ma odhan hartinimo, ma sheegan. Waxa la yidhaahdo wuxuu yidhi: war waxaynan aan ilaashanno, ummaddu waxay isku haysan aynu kala garanno, ninka Garoowe jooga iyo kan Kismaayo jooga. Hadday ninkan Xamar ka taliyo oo central haysta, dowladda dhexe, dowladda federaalka madaxda ka ah, hadday wax isku diidan yihiin, war maynu faraha ka qaadno, innaga maxaana dhex geliyey? Nimayow, ninkaa hadalkiisu gobonimuu lahaa. Hadal aan hadda soo koobi karin, laakiin aad u qiimo badan oo kolay macne nuxur samaynaya. Odhan maayo dee anigu hiil ii ahaa, laakiin nin gobonnimada hadalka laga rabo ninka Hargeysa jooga
Nin gobonnimadu biyo dhigtay buu ahaa dheh.
iyo kan jooga dadka Soomaaliyeed waxay dowladda dhexe isku hayaan iyo Xasan Sheikh waa inay iyagu ka ahaadaan federaal.
Landheera.
Adigu haddii aad raacsan tahay Xasan Sheikh, dadka kale ha u raacin. Anigaasu gobonnimu ka hadlay. Waddankuna waa federaal. Anigu taas macna ii samaynaysaa. Oo haddii uu taagnaan lahaa Firdhiye, kelmadda hadduu taagnaan lahaa madaxweyne Firdhiye halka LC taagan yahay hadduu taagnaan lahaa oo dhihi lahaa: war anigu maamulkayga la aqoonsan yahay ayaan ilaashanaya. Anu waxaan u arkaa inaan dee ninka Garowe jooga madaxda ka ah inuusan ninka Laascaana madaxda ka ah, labada caasimadood baan ka hadlayaa, inuusan u jawaabeen, wuxuu ku gardaraysana dee qalad ay ahaan lahayd. Oo haddii la arki lahaa Deni oo markaa haysta, dee qalad ahaan lahayd. Nin ka horreeyey baa jira oo runtii halkan ka hadlay, Kabtan Ruus baa u qornayd. Wuxuu yidhi: waa la weerarayaa, waa la soo qabanayaa Deni, Xasan Sheekh baanu raacayna, annagaana ciidanka ka mid noqonayna. Wallahi hadalkaas gobonnimu lahaa, hadalkaas hadal gobonnimo leh buu ahaa. Ha, hadal gobonnimo leh oo aan aad uga helay. Ninka ragga waxaa fiican inuu bareerihiisa caddaysto, inuu bareerihiisa caddaystaa fiican. Ninkaasi hadal dadka guuxaya buu sheegay. Okaa Maxamed Darwiish hadlaya, aan soo qabanaynaa bi oo yaa u shaqaynaysaa? Aniga Xasan Sheekh baan u shaqaynaya, Xasan Sheekh baan u shaqaynaynaa, la jirnaa, isagaa indhanoo ah, annagu isagaan la dareennahay, isagaanu la dhimanaynaa, isagaanu meel kula dhimanaynaa. Hadalkaasina hadal gobonnimo leh oo aan aad uga helay.
Madaxweyne, ninkaasi waa maqan yahay, hadalladaana ma odhane, maad hadashid.
War inaad rukaadi, inaad rukaadi, inaad rukaadi, aad wax kasta waniyow kan maakhirinimadu meel bay
Xasan baa indha noo ah, waanu la soconnaa, jooji.
Inaad dhiig Maakhirina wuu kugu jiraa.
Ninkaasi wuu maqan yahay.
War balukaadi, dhiig maakhirina wuu kugu jiraa, sidaan u bahdilan tahay. What's going on? Inaad dee hadalka waa la hadlaaye, dadku laysma dilayo, ukaadi. Dadka kaloo dhan way jira.
Ninku waa nin SSC, maxaa naga nagu caayaysaa?
Ama inaad maakhirina waa ku jiraa, Siciidow, oo maakhirina wuu ku jiraa, sibuuna u bahdilan yahay. Marka dhiigga maakhirigu kama muuqdaan ka wada ii kaadiya bal. Marka horta ninkaasna gobonimaa ka muuqatay oo isagana way dhinaca dhigtay, la kala gobaysan, ninba dhinac buu gobonimadu u qaatay. Waa ninkaa Kooshina hadal buu soo qoray oo idin dhegaysan. Wuxuu idin yidhi: ha eedoobina, dad baa horey u eedoobaya, magacyo la baxay, ilmaa reer ha eedoobina. Oo maxaad u eedoobaysaan? Maayo, anigu hadal yar baan ku darsanayaa. Horta waxaa la yidhi sagaara, waxaa la yidhi bad ku kaadiday. Marka bakayle ag joogay baa wuxuu ku yidhi: oo sagaaroy, badda maxaad ugu kaadiday? Waxay tiri: inaan wasakheeyaan rabaa oo najaaseeyo. Wuu yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: sagaaroy, nacaagii baad warisay ee bad maad najaasin biri. Nacaagaad warisay, macid baa wax yeeshay. Hadda waa sagaaroo la bad baan ku kaadinaya, maxay bad ka wasakhayn karaysaa? Marka anugu waxaan u arkaa ninka yidhi Puntland baan Xasan Sheekh weeraraya, anna qayb ka noqonaya, ama Kismaayo la weerarayaan qayb ka noqonaya. Hadalladu maanta intaasay ahaayeen loo badnaa, inkastoo ragga LC iyo lamidii ay yidhaahdeen: war annaga maxaa godobna gelinaya, taa iyada maanu raacano, what's going on? Anigu waxaan arkaa ragga hadalkaa ku hadlay, nima yahow, eed ma lihidin ee in laydinku shaqaystaa diyaar u tihiin, socda. Anigu laakiin hal aan ogahay baa jirto, waxa weeye ninkii halkan ka degoo lahaa ciddii la qabsan karaa la qabsanaya oo kediye. Hadda waxaan u malanayaa ninkaas kelmad buu turay, kolle idinku si kala waad aragteen.
Laakiin anigu mid ka habboon baan u jeedaa oo ah roy ninkii doonaya waddanku waa federaal. Ilma adeeryaal, waddankan waa federaal. Nidaamka federaalka ah ayaa la qaatay oo xal inoo ah. Maxaa loo diiday nidaamkii ka horreeyey oo caasimadda Xamar loona ka talinayay? Anigu nin reer Puntland aan ahay, nidaamka federaalkan anaa keenay. Maanta magaalada Garowe haddaad i tiraahdaan 1991, tusaale yar baan idin siinayaa. Ilma adeeryaalow, tusaale yar baan idin siinayaa. Magaalada Garowe la yidhaahdo maanta iyo magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, labaduba 1991 markii dowladdu dhacaysay, wallahi Dhuusamareeb baa caalamisaday. Labada ninkii soo maray uunbaa soo maray. Wakaa Doctor Cusmaan Qoslaaye. Wallaahi Dhuusamareeb baa caalamisanayd oo magaalo u ekayd oo gurya waaweyneed oo xarumo waaweyn lahayd. 21aad iyo 54aad baa ku kala yaalay maalintii kacaanka iyo maalintii calanka ku kala yaalay. Laba xarumood la yidhaahdo, maalinta calanka 54aad iyo maalintii kacaanka 21aad baa ku kala yaalay. 21aad baa 10 jibaar ciidan badnayd oo qalab badnayd. Waxaad garanaysaa markaasi awoodday kala lahaayeen, ganacsiyada ku yaallay baad garanaysaa. Maanta 20 jibaar waxa weyn oo caalamisan oo caalamku garanaya waa magaalada Garowe, oo sawiradu qaban karayaan oo leh adeegii bulsho ay u baahnayd. Maxay ku gaartay? Maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay nidaamka federaalka. Midna Xamar bay weli ku xiran tahay oo eeday, midna way ka goosta, waxay tiri nidaam federaal aan qaatay. Waxa maanta Sheekh Cali Wajiis oo Xasan Sheekh adeerkiis ah, maantii horena baarlamaankii xaaraanta ah marka la baasgaraynayo wax baasgaraynaya dhex fadhiyey, shalayna intuu soo fariistay yidhi waa la weerarayaa. Wuxuu yidhi gobolka Mudug baa la midinayaa. Waraysigii shalay Sheekh Cali Wajiis bay ku jirta, waa in la mideeyaa buu yidhi. Gobolka wuxuu yidhi Nugaalna waa in gaar loo jaraa. Gobolka Bari already wuxuu yidhi isagu inuu go'uu raabay. Gobol gobol waa in loo celiyaa waddanka oo dowladdii dhexe loo celiyaa oo in Xamar waddanka looga taliyaa. Waa Sheekh Cali Wajiis hadalkiisii shalay haddaad dhegaysanaysaan. Laascaana mar hore Puntland ka goday, hadalladaas raaciyay. Kismaayo iyo waa la weerari karaa buu yidhi, sida Baydhabo loo weeraray. Sheekh Cali Wajiis baa yidhi waxaa loo weerari karaa Kismaayo iyo Garowe, waa in labadaba la weeraraa. Waxaan umalinayaa dowladdii dhexaal raadinaya Xamar looga talinaya. I hope markaan dego inaad Doctor Cusmaan siisaan shaqan gelayahay oo Doctor Cusmaan haddaad soo qabataan aad siisaan si uga jawaabo qodobadan. Bal marka waxaad ii sheegtaan, anigu dowladda federaalka, nidaamka federaalka abaan push garaynaya. Haddii la diido, waa midda hadda laygula dagaalamayo, haddii la diido waxaan diyaar u ahay. Maanta dhowta ma dhegaysanaysaan marka la dhaarinayey wasiiradii Puntland? Waxaan ku dhaarinayaa inaan ilaalinayo dastuurka dalka Puntland baa lagu dhaariyey, laguma dhaarin maamul goboleedka Puntland. Yaa dhegaysanaya? Dalka Puntland macnaheedu waxa waa hadal hordhac dalka Puntland ayaa lagu dhaariyey. Technically Puntland waa dal, nidaamkii federaalka ahaana waa la burburiyey. Ninkii doonaya in Xamar looga taliyo oo uu nidaamkii burburay oo federaalka ahaa oo la burburiyey daba joogo, ilmaha diyaar baa u tihiin. Haddaad leedihiin waanu soo raacaynaa, war horeyba iyadoo ummadaha qaarkood ummado kale ula jiraan, ya dadka qaarkood iyagoo dad kale la jiraan, dadka qaar baa jira isku hooyo adde. Ya 1991 markii Daaroodka la leynayay, qaaraa isku hooyo dadka qaarkood yihiin baa Mundul Baraawe iyo fadhiyey oo Caydiid la socday oo lala hadda laga yaaba in dadka qaar qolka saaran dhahaan isku hooyaanu ahay ninkaas, oo dhahaan haa isku hooyaanu ahayn, isku hooyaanu ahayn, haa waa la garanaynaa. Dadka isku hooyada ahi weligood waa la adeegsadaa. Marka waa laga yaabaa in dadkaas isku hooyada ahi maantana ay yidhaahdaan weerar baanu dad soo qaadayaanu noqonaynaa, raggii Caydiid la socday kalaan wala mid noqonaynaa. Eed male kuwa isku hooyada yaraankiiniba hore u socday baa.
Waa nimankaasi waa waa Mareexaan soo maaha awowe kaata?
Maya, waxaa la yidhaahdaa Caashe Caydiid ba u bixiyeen Daaroodku, nin kabla laxab u ahaa, Daaroodku way yaqaaneen. Marka Mareexaan ma ahayn. Daaroodku Caashe Caydiid ba u Marka anyway, qaar ba soo qoraya free Mareexaan.
Waa gartay. Waayahay, soo gabagabay awow.
Mareexaan waa laandheere, Mareexaan waa laandheere. Lama arag Mareexaan oo aan cadkiisa raadsanay, lama arag Mareexaan cadkiisu raadsadaa, cadkiisu raadsadaa.
Wallahi awow, laandheeraa markaa dambaysatay oo raaligelinta waa
Waxaan ka hadlaynaa nin Axmed nin Axmed Cumar Jees la dhihi jiray. Marka maar halo halkaas anigu waxaan idin leeyahay ninkii doonaya inuu.
Ina hooyihiis Axmed Cumar Jees ku daydow, hadda diyaar baa tahay. Kabtan Ruusow, kula yaabi mayno, Axmed Cumar Jees baa ina hooyahaya. Marka war waa idin soo celiyey.
Sida awow Kabtan Ruushna de ma joogo, waad ku wareertay caawa ninku qolka ma saarnee.
Halkaa iga Halkaa iga dhib.
Ukaadi de, ukaadi. Maxaa waayo ninka yidhi?
Waa LC, wax yar baan rabaa inaan saxe arrin haddii lagu qaato.
Ha.
Baad wad ma qalbadana waa laydin jebiyey, maad iska aamustaan.
Ama tii hore uu saxayaa baan u malaynaya, tubaraacii hore.
Haa.
Kukaajaa nin u aqaanaa miya?
Hadda fiiri.
Siida siida sax.
Ninka la dhaho madaxweyne may maqlaysaa?
Dood open hadday tahay siyaasadeed, annagana na soo gaarsiiya baasha.
Ma way soo gaarsiin.
Maya,
Qaamuuso waa ku de qaamuuso waxa kaa horeeya Kooshin iyo Cabdikaafi baa kaa horeeya. Saaxiib, waa kuu dhiibay.
Maya horta
Madaxweyne, adiga ku dhaado.
Dood siyaasadeed weeyaan, waa kuu dhiibaya.
Qolku yuu wada masaajid, qolka yaynu wada hagaagida.
Hadde anigii baa hadlaye, dadku inay iga dhinac hadlaan muhiim maahe, ilmaada riyaalow. Ha iga dhinac hadlinina ilaa anigii baa wax saxaye.
Maya, horta cidda lala hadlay Waa nala caayay, waa nalagu galgashay, sagaaraa nalagu sheegay. At least haddaad qof reer waqooyi bare u dhiibayso, dee qof jawaabaya madaxweyne u dhiib.
May maqlaysaa? Iikaasi waa idiin soo noqonaya. Ninkani kamaba hadlayo, Cabdinaasir hadalkiisii kama hadlayo, waxbuu saxayaa hore oo isaga wax uga tagay buu saxayaa. Marka dadku inay wax fahmaan baa fiican.
Maye.
Qofku wuxuu ka hadlayo toobiganba maaha, waxbaa saxayaa buu yidhi kelmadiidii siida.
Maye madaxweyne, anigu hoosna waa tegayaa, waana soo yar ururinaya. Markii hore horta dooda meesha taallay iyo wax sida wax u socdeen, runtii anigu dee dad badan baanu aragti arrintaa ka nahay oo aragtidaydaan baxay, halkaasaan aragtidayda ku baxay. Nin basay ula ekoonayd unbayna arrinku ahayd. Arrin un baan rabaa inaan ka daba tago. Cabdinaasirow, waxaa tidhi madaxweyne Firdhiye hadduu sida hebel aaminsanaan lahaa, uu aaminsanaan lahaa, Puntland mana farageliseen, mana qabsateen, waxna maxay tahay, mana mucaaradeen. Annagu madaxweyne Firdhiye, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, Soomaalina waa nin badheerihiisa qarsada maaha. Soomaalina makhraati bay ka tahay, adduunkuna makhraati buu ka yahay. Arrimaha ku saabsan federaalismkana 9000 oo jeer baa su-aala laga weydiiyey. Ifan kuwa Puntland ku saabsana 9000 oo jeer baa su-aala laga weydiiyey. Meeshuu dhigay iyo halkuu ka istaagay hadna waa ka warhaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ka warhaysaa. Madaxweyne Firdhiye wuxuu isagu maxay tahay mas-uul ka yahay oo uu hogaamiyaa oo uu madaxweyne u yahay oo masiirka ummaddaasi ku dabafaylsan tahay deegaan la yaqaano, dad la yaqaano, dastuur buu u dhaarta, intaasuna ilaaliya. Isaga mas-uuliyada kama saarna wiilka Kismaayo joogana inuu maslaxadiisa ilaaliyo, ka Garowe joogana inuu maslaxadiisa ilaaliyo, mas-uuliyada kama saarna, ka Baydhabo jooga kama saarna, ka bahalka joogana kama saarna. Arrinka Muqdisho baa cidi looga taliyaa. Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed, astaantii qarankaa ka taagan, madaxweynihii Soomaaliyeed baa fadhiya. Annagaa u dooranay inuu siyaasadda Muqdisho uu nagu hago. Firdhiye nagu hagin siyaasadda Muqdisho oo close nooga dhigin, ma Etoobiya nagu hagi lahaa? Etoobiyaan gaajaysan miyaanu daba kici lahayn? Ma waxaanu daba kici lahayn Imaaraad iyo Carab Soomaalida biciid u yaqaana, maxay haytee, ii sheeg, maxay haytee, u yaqaana dad slave ah oo addoona u yaqaana, kalarka madowba u yaqaana, miyuu daba kici lahaa? Ma meelahaasuu ka tuugsan lahaayo marba shilimaad yaryar ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda lagu gadan lahaa? May, uma dooran. Dadka iyaguna maaha dad saa u iibsama. Absolutely, annagii Soomaalida kale waxaan ku kala duwannahay Soomaali badan oo kale inaananu annagu ahayn dad markay calanka Soomaaliyeed
LCO waa idinka maqnaaye. Ma Cabdinaasir baa macnaha Firdhiye soo hadal qaaday miyaa oo yidhi, sida hadalkaaga hadda ka muuqatayba, ma Cabdinaasir baa wuxuu yidhi haddii Firdhiye uu iska aamusnaan lahaa lama aanan hadalnayn, laakiin waxaanu tunka u qabannay maadaama arrimaha iyagii soo dhex galay? Saasuu hadalka u dhigay.
Aragtidii hore LC, aragtidii hore LC hadduu qabi lahaa.
Waa maydkii labaadaan qaadaye, maydkii labaadaan qaadaye weeyaane. Dhaawiciina waa igu batay, maydkiina waa igu batay caqli.
Dadkan deegaanku
Wuu dhooqaystay madaxweyne, miyaad maqlay? Soonigu kulahaa qof jawaabaya u dhiib, laakiin hadda waddadii wuu hayaa.
War LC, anuu Firdhiye inaadan ma caayin, kelmaddii aan idhi sideeda u dheh. If you wanna quote me, quote me as I said it.
Waxaa tidhi sidaad u dhigtay saad u dhigtay saad u dhigtay maadaa sheegaya maya Okay, ummadda Soomaaliyeedna weyna dhegeysanaysa.
Sidaan u idhi sidaan u idhi ha sidaan u dhigay haddaa u dhigaysid nin aqoon yahanaa tahay. Quote me, quote me as I said. Ku soconaa.
Anaa sheegaya saa u dhigtay mise adaa sheegayaan kuu daaya afkaagaad ku sheegaysaa, dabeedna hadalkayga waa kusoo noqdaa.
Inaadan hay aniga ha twist garayn kelmaddii aan idhi. Don't take it out of context, ma garanaysaa? Wixii aan idhi sideedu u sheeg.
Why not? De waxaad u dhigtay dee inaad waxaa tahay Firdhiye hadduu aragtida Elsi qabi lahaa maxay ahayd?
Firdhiye intaan ka idhi. Haa, saasaan idhi, ku soco.
Saasaad hadduu aragtida Elsi qabi lahaa, taa macnaheedu waxa weeye Firdhiye wuxuu qabaa aragti ka duwan tayda. Mana qabo Firdhiye meeluu weli reer Puntland markuu doorashada ku jiray baa wax laga weydiiyo. Waa dad walaalahayo deegaankan dhiig iyo naf ku bixiyey, cumaana xalaadna uma hayno, halkoodaasayna duuro ku yihin buy. Meeluu weli Puntland iyo arrimahooda ku galay ma aragta? Never. Maamul goboleed Jubbaland iyo Axmedoobe iyo waxa dowladda federaalka ka dhexeeya meeluu ku galay ma aragta? May. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed inuu taageero xaq mau leeyahay? Absolute. Hadduu isagu u arko in dani ugu jirto, annagaa ku garab taagan inuu taageero. Cidna waxba ka weydiin mayno. Cid allaale cid Soomaaliya oo wax ka weydiinanaana ma jirto. Isaguna waa ku saxsan yahay inuu taageero. Meel baa la tegay iyo Muqdisho iyo de waxan oo tubaraacana inaaru gacalise waxa weye meelo ka xunxun baa dadka qaarkii fadhfadhiyaa oo ay fadhfadhiyaan oo aan Soomaalinimada u wanaagsanayn, oo meeqaamka maxaa haytee dadka Soomaaliyeed u wanaagsanayn, oo sharaftooda u wanaagsanayn, oo dignitigooda u wanaagsanayn bay fadhiyaan. Rag baa ooyey oo lahaa Imaaraadku waa walaalahayo, ummadda Soomaaliyeedna ka cararayay. Annagu kuwaa ma noqon karnaa? May, ma noqon karno. Waayo aniga awowgeyna ma ahayn, aniguna ma yihi cid meel kale nin maxaa hayte Imaaraatiya inaan idhaahdo uga baroorto meel. Aniguna maan ahayn, awowgeyna ma ahayn. Etoobiyaan ma u barooran karaa? May, uma barooran karo. Awowgeyna uma barooran, anna uma barooran, Firdhiyana uma barooran karo. Taasuu nagu hogaamiya, waana taageersanaa. Marka waxan oo intaan ka nimaadno isxangarafayna oo macnihi maxay haytee aad xagxagashada oo aad moodo in maxay haytee nin walba uu nin isleeyahay xago intee ka nimaadno niow, haddii meeshan ay yaalaan masiir Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed oo siyaasad Soomaaliyeed lagu falanqeynayo, aan ka soo dhammaano xaafadaha iyo maamulada iyo meelaha hoose dowladda federaalka. Haddaynu arrimaheeda siyaasiga ka wada hadlayno iyo maxaa Soomaali u wanaagsan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa dood furan, qof kastoo Soomaaliyana uu doodiisa iyo aragtidiisa bixi karo. Laakiin haddaynu inagu iswada xagxaganano
Laakiin LCO, adigu miyaadan aragtidaa qabin? Dee nimankani nin waliba xaafadiisu tunka ku wataaye, reason uga soo dhammaado maba jirtaba. Nin waliba dee in adeerkiiba madaxweyne u ah. Marka nin waliba inuu reerkiisa iyo qiyamkiisa difaacdo, maxaa adigu uga hortaagan tahay?
Dee waxaan uga hortaaganahay marka yaynu isugu dhuuman. Oday hadda ka hor Shabeel la dhaho baa qolyo maxaa ahayd macallin ii ahaa jiray baa qolyo dheheen seminaar baanu kuu diranaa. Deedna seminaarkiibay waxyaabo khaldan iyo waxbuu deedna intuu saa wagabi waryaadheen maa tidhaahdaan qoryihiina soo qaata. Hadda maxaynuba isugu dhuundhuumananaa Soomaalinimo oo aynu maantoo dhan marba maxay tahay isugu tuubaraacana isu keen dallacoo aan kala baxno. Dee Soomaalina ha isu keen dhegeysato ciddii ninkii reer rab u socda
LCO, LCO, cidda Soomaalinimada ku dhegana waaba idinka inaadeen.
Dee Soomaalinimo soo Soomaali ma nihin annagu. Soomaali, I am proud to be inaan Soomaali noqdo. Soomaali anaa aynaad.
Anu Puntlander baan adaa weli Soomaalinimadii ku hadla.
Maya.
Marka ku soco.
Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Soomaalinimada anaa jecel, waa ku dhintaa, waa ku dhaartaa, qalbadayday ku jirtaa, maskaxdayday ku jirtaa, maankaygay ku jirtaa. Soomaalina maanta meeshay taallaa inay meel dayacan tahay una baahan tahay in kor loo hinjiyo oo meeshay taallo kor looga qaado anaa aaminsan. Anaa waxaan aaminsanahay xaafad xaafad iyo magaalo magaalo yar inaan meella lagu tegayn. Maxaan kaloo aaminsanahay? Waxaan aaminsanahay inaan ilaashado anigu deegaan baan leeyahay, inaan deegaankayga ilaashado, horumarsado, amnigiisa, securitygiisa, intaana u aaminsanahay. Soomaalino igu dayato, madaxweyne Firdhiyana intaa waa ila ogolyahay.
Wuu ii horumariyaa. 42 iskuul buu isagoo sanad dooran u dhisa. Yaa ii dhisaa? Yaa ii dhisay? 42 iskuul buu hirgeliyey. Intaasoo ceel oo dhaamama buu u qoday. Riigagii buu ii qoday. Magaalooyinkaygiibaa inaadeer camiran oo dadkoodii ay dhismo ku wadaan oo maanta wax macnihi maxaa hayte wada dabaq iyo bahalka ay saa uga socotaa. Amni buuxaan ku hurdaayo, ma maqlo xitaa saqadh baa meel ka dhacda. Soomaalina anaa jecel. Qof kastoo Soomaalina inuu intaa gaadho anaa la jecel. Xamar inay taa ku tallaabsato anaa la jecel. Kismaayo inay saa noqoto anaa la jecel. In macni Galmudug saa noqoto anaa la jecel.
LCO Waa sax, LTO.
Marka
Hal kelmadaan ku weydiiyo. Reer Puntland marka la yidhaahdo social media waa ka midaysan yihiin. Weliba sida hadda Cabdinaasir kula hadlay, wuxuu ku yidhi anagu Soomaali magacaanu dee waa qabiil ahaan, laakiin maamul marka la yidhaahdo anagu dowlad baanu banahay, maamul bamani, federaalna kama tirsanin buu ku yidhi. Adiga maxaa markaa kuu diidayaa inaad dhalinyarada aad isku maamulka ka soo jeedaan inaad la fakar noqotid oo majority meeshay u badan yihiin aad raacdid oo aadan oran ra'yigayga halaydaayo aan u madax bannaanaado? Dhowr qacna waa yeedhay caawa oo anigu sisi yar baa u dhimateen. Arrinkaana waa ka xumahay, waa cambaaraynayaa, waana tacsiyadaynayaa oo aayar aayar baa moogta xabaddu aayar aayar bay idinku fakatay, ma garata? Kolley qadiyadani waa aniga way igu cusub tahay arrinkan. Qaabkii baraha bulshada aad uga doodi jirteen iyo wixii aad xambaarsanaan jirteen, waxaad moodaa in 50 aad wadataan oo 50 uu maqan yahay. Marka maxaa diidaya inaad dadkaaga la dareen noqotid haddiiba Cabdinaasirba uu dadkiisii la dareen noqday, madaxweynahaagii tunka qabtay oo uu yidhi haddii sidaada baari ah uu ahaan lahaa maanan karbaashnayn, tukana maanan qabanayn, umana aanan jawaabnayn, mana aanan bahalkayn? Maxaa diidaya, gare?
Horta niow, nin weynow, anigu maxaa jira, anigu elsi baan ahay. Anigu aragti baan leeyahay, afkaar baan leeyahay. Afkaartayda cidna kuma qanciyo, cidna kuma raaligeliyo, deegaankaygana kama gorgortamo, madaxweynahayga fadhiyana kama gorgortamo, labadaba.